Wararka kale ee Galmudug ku saabsan waxaa ka mid a waxaa soconaya dadaalo, kulamo ayaa socda, Hobyo mid ayaa ka dhacaya, Dhuusamare mid ayaa lagu iclaamiyey. Si guud Galmudug jawi doorasho ayay ku jirtaa, waxaase u baahan in laga fakero waa noocee Galmudugta hadda la asaasi doono. Ma afartii sano ee dhammaatay ee burburka iyo sidoo kale mooshinka iyo dhibaatada lagu jira ayay noqon doonaan, mise waxay u baahan tahay in baal cusub loo furo Galmudug? Cabdullaahi Nuur Xaashi oo aqoon-yahan arrimaha siyaasadda aada uga hadla ayaa iiga warramay waxaa looga baahan yahay aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo waxgaradka Galmudug.
Waa mahadsantahay Xuseen, adiga iyo dhammaan asxaabta kalena waa idin salaamayaa. Galmudug haddii loo fiiriyo waktiga hadda ay jirtay oo ah 4tii sano hadda ka dhamaatay markii ugu horreysay, waxaad moodaa hadda inay ugu yididiila roon tahay oo hadda ma taqaannaa socdaalkii hadda ra-iisul wasaaruhu uu ku tegey mataqaana caasimadii Dhuusamareeb iyo shirarkii uu ku baaqay, gobolihii uu ugu baaqay reer Galmudug iyo sida loo soo dhoweeyey, waxoogaa waxaa ka muuqda fifaalo ma taqaannaa oo ah ka wanaagsan rajadii awal laga qabay, mid ka wanaagsan ayaa hadda ka muuqata guud ahaan.
Waaya marka ra-iisul wasaaruhu weli waa wadaa kulamadii beelaha, waa la kulmayaa, magaalooyin badan buu booqanayaa. Waxaa muuqata in cadaadis xoog lena uu wajahayo, sida wax loo rabana ay caqabado badan ay wajahayaan. Ma is leedahay socdaalkiisa daw u noqon karaa Galmudug, cadaadiska uu la kulmayana waa uu ka soo bixi karaa, waa ku guulaysan karaa inuu xal u helo?
Waxay ku xiran tahay cadaadisku halka uu ka imanayo iyo cidda cadaadinaysa iyo danta ay ka leedahay. Laakiin guud ahaan reer Galmudug mar kastaba oo meel la tago ama wax la dhisayo, waxaa jira kooxo iyagu markii hore ama waxaystay oo waxaas markaas la dhisayo inay wax ku weynayaan u arka, ama siyaabo kale oo dana kale iyagu markaas u arka inay meesha ku weynayaan. Laakiin ta la qiimeynaya ayaa waxay tahay guud ahaan reer Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug oo hadda ay doonayso dowladdu inay gacan qabato oo siyaabihii maadaama la joogo waktigii la dhisi lahaa oo 4tii sano hore ay dhammaatay oo hadda loo diyaargaroobaya dhismaha ma taqaannaa hogaamiyihii cusbaa, doorashooyinkii baarlamaanka, madaxweynihii, dowladduna arrintaas ay la garab qabanayso. Waxaa ii muuqata waxoogaa yani horumara oo wanaagsan oo yididiila ah oo Galmudugta cusub laga leeyahay oo ka baaxad roon sidii hore kana rajo wanaagsan sidii hore sida hadda ka muuqata.
Waxaa jira shirar oo la filayo inay Galmudug ka dhacaan. Midi waxaa looga dhawaaqay Dhuusamareeb, waa shirweyne dib u heshiisiin ay u dhan yihiin beelaha Galmudug. Midna waxaa lagu qaban doonaa Hobyo oo ay beelaha Galmudug dega qaarkood iclaamiyeen oo gaar u ah. Shirarka iyo xaaladda Galmudug ma is leedahay waxaa ka soo bixi doonta natiijooyin iyo waxyaaba xal u noqon kara, mise waa shirar isdiidan? Yayse tahay in xoogga la saaro shirarka socda?
Waa mahadsantahay. Horta shirka Hobyo waxaan u malaynayaa waxaa ku dhawaaqay yani beelo, 4 beelood iyo 5 beelood oo ka mida 11-ka qabiil. Aasaaskiisuna wuxuu ahaa waxoogaa waxay ka tabanayeen dowladda ignoor garayn ayay markaas waxay ku tilmaameen, marka inay gooni u tashadaan oo meesha isugu tagaan ayay iyagu ka beelahaan markaas ay go'aansadeen. Laakiin hadda waxaa muuqata in hadda arrintaas hadda soo fududaatay, waayo hadda dowladdii ayaaba joogta gobolkii, beelihii meesha isugu tegayeyna beel waliba wixii iyadu ay doonaysa waxay kala hadashay dowladda. Xaggana hadda beele iyagu laftooda matalan haddaan afka ku dhufto beelaha Habargidir iyo adeerkood ayaa la yiri, beelaha Habargidir iyo adeerkood iyagu hadda dagaal ka dhexeeya oo beelahaan hadda loogu soo heshiinayo Hobyo looguma socdo. Interestiga siyaasaddana beel waliba dowladda ayadaa iskeed ugala hadashay. Ra-iisul wasaaraha Gaalkacyo wuu tegey, Cadaado wuu tegey, Dhuusamareeb wuu tegey, Xamar kuwa kala kula hadlay. Marka dhammaantood waxay isugu soo noqdeen interestigii markii horeba laga hadlayo ahaa interestiga aan ku leenahay dowladda dhexe iyo saami qaybsiga iyo maamulka Galmudug oy dowladda ku dhaleeceeyeen inay gacan bidixaynayso. Marka gacan bidixayntii dowladdu kama muuqda hadda Galmudug, gacanta midigta inay dowladdu ku qabatay Galmudug oy diyaar u tahay ayaa ka muuqda. Kow, tii xagga saami qaybsigana dee waxna way ku leeyihiin, waxna ra-iisul wasaare way kala hadleen iyagoo beelbeela. Marka fadhiga Hobyo macno badan hadda ma samaynayo, waayo mar haddaan colaad jirta lagu damanaynin, interestiga siyaasadeedna dowladdii iyo ra-iisul wasaarihii laftoodii iyo wasiiradii ay deegaanka tageen, beel walibana ay sideedii iskeed uga hadashay. Iyadu horta taasi wax hadda weyn oo ka soo baxaya ma muuqdaan. Tan kale waxay tahay iyagu xataa dad maanta isku caloola oo markaad hadda dhegaysato Gaalkacyo waxay ku hadlayso, markaad dhegaysato waxa Cadaada ku hadlayso, markaad dhegaysato fadhiga dhow oo loo socdo, dad xataa isku caloola oo wax qaldanaay inay ka tashadaan isugu yeeranaya xataa uma eka. Laakiin shirkan ka dhacaya Dhuusamareeb oo ra-iisul wasaaruhu uu ku baaqay ama dowladda uu ku baaqday wasaaradda arrimaha guduhu oo guud ahaan 11-kii beelooda, waxa weeye iyagii oo beelihii ka mid a ayaa haddii ay dowladda wax kasii tabanayeen iyo Galmudug lafteedii hagaajinteedii 11-kan beelood ay la wadaagaan, kan Dhuusamareeb ayay tahay in xoogga la saaro. Kana waxaa ka soo baxaya gogashaan kabacdi waxaa loo sii gudagelayaa doorashooyinkii iyo dhismihii Galmudug dhammaystiran sida ra-iisul wasaaruhu uu ku baaqay. Marka kan Dhuusamareebeed ayaa macnihii dhabta ahaa oo gogoshaasi, yani gogashii dhabta ahayd, macnihii dhabta ahaa gogasha uu ka muuqdahay waa midda Dhuusamareebeed. Midan hadda Hobyo hadda wax weyn oo hadda faa'iida kama muuqdaan.
Ma is leedahay Galmudug waxay qaadan doontaa dhismaheeda bilooyin kale iyo wakhti kale xoog leh, maadaama weli shirkii aan la qabanin, wakhtigiisii aan la cayimin, baarlamaankii aan la haynin, dhismihii Galmudugna wakhtigeedii hadda lasoo dhaafo isbeddelka, bilooyin kale oo horle ayay qaadan doontaa in Galmudug cusub oo awood leh oo dowladdii gacanta ku haysahay la dhiso, misleeda?
Mar kastaba dhayd ahaan hadda intay qaadanayso kolley ma u malaynayo waqti sidaas u fog sii qaadan karto, waayo madaxweynihii hore Axmed Ducaale iyo madaxii xukuumadda Sheekh Shaakir labadu waxay si official ugu dhawaaqeen in tayramkoodii dhammaaday oo doorasho la qabanayo. Arrinta marka waa lagama maarmaan in la helo hogaamiyo cusub oo reer Galmudug arrimahooda, hadday dowladda dhexe ahaan lahaayeen, hadday caalamka ahaan lahaayeen, hadday iyaga ahmiyadooda ahaan lahaayeen, hogaamiyo cusub oo qabta Galmudug oo si dhaqso ah meesha ay joogta kasii tallaabsada waa loo baahan yahay. Taasina ma u malaynayo in ay sii qaadan karto mataqaana waqti fog, laakiin kulamada hadda ra-iisul wasaaruhu uu ku arkayo bulshada iyo wuxuu tegey mataqaana ilaa Cabudwaaq, wuxuu tegey mataqaana Xeraale, wuxuu tegey Cadaado, wuxuu tegey Dhuusamareeb, wuxuu tegey Gurceel, wuxuu tegey Gaalkacyo, wuxuu sii maray wadada bulshada aftida guud ka qaadayo. Markuu soo dhammaysto, dabcan ta ku xigtaa waxa weeye gudagalkii isugu yeerkii beelihii.